Golaha Midnimada Koonfur Galbeed ayaa kulan wadatashiya waxay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona kulankaasi ka soo saaray qodobo dhowra. Salebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
Shirweynaha Golaha Midnimada Koonfur Galbeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku mideysan golahan oo ay ugu horeeyaan dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ayaa ka qayb gala shirweynahan. Madashan ayaana ujeedkeeda waxa uu ahaa wadatashi iyo isgarabtaag go'aanka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee iswaafajinta muddaxileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka. Waxaana shirweynaha uu taageeray tallaabadaasi la isku waafajinayo muddaxileedka madaxtooyada iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Waxaa baryahan aad ka warqabtiin magaalada ma arkaysaa dhex wareegayay dad oo ay ma arkaysaa sidii ay u socdaan iyo sidii kale aan la garanaynin, oo magac ma arkaysaa Badbaada Koonfur Galbeed sheeganaya, xataa ma arkaysaa ay ma arkaysaa meelaha kusoo qorqoraayeen. Aniga marka waxaan fahmi waayey Koonfur Galbeed cidda laga badbaadinayo duulaan ku ah. Marka dadkan dad dowlad ay u dhisan tahay, dowladdooduna aqoonsan, maandheedna ku timid waaye.
Haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed, dhowr madax ma lihin, hal madaxaan leenahay, madaxweyne ah. Madaxweynahaasa wuxuu ku yimid doorasho, doorashowna ku bahayaa. Waxaa kala soo haray kuturkuteenka socda oo ay ka dhex socdaan Koonfur Galbeed.
Waxaan taageeraynaa dowladdeena Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaan taageeraynaa. Waxaan leenahay baashaan waa qore isu dhiib, ma ahan wax xoog lagu keensaday. Doorashaa lagu yimid, doorashadaas haddaan in lagu kala baxaa la rabo waqtigeeda inay dhacdo. Madaxweynaha Lafta Gareen maqaam meel kasta maamul koonfureedka, maamul goboleedyada kale waxay leeyihiin waqti ay leeyihiin. Cabdicasiis Maxamed Xasan waqtiguu leeyahay, isagii baarlamaanka hal mar inay isla dhacaan. Sharciga wuxuu ilaalinayaa baarlamaanka ilaalinaya, asigaa sharci dejiye ah.
Aan weli ka baaqay wada hadal ini lankii waltabadaw in la wada hadalo. Weli ka baaqay baarlamaankaas xaaladiyo suubiyan iyo kala saxan yihiin, waana taageere, weli ka taageerayhi muddadii lebi iswaafajiyeen wal gooniya maqaadana. Laakiin muddada xilaadka madaxweynaha tirooga madii dhammaato, lan kasta oo musharax eh iyo anfurunta.
Sida aan hadda la soconno waxaa weeye waa hal sano 12 bilood inta lagu daray. Sida professorka uu sheegay, jazaahu Llahu khayran, Koonfur Galbeed waxaa lagu dhisay si deg degaa lagu dhisay. Madaxweynihii mar baa la doortay, baarlamaankii mar baa la doortay. Waa maamul hadda bilow ah. Maamulka hadda taagan wuxuu sameeyey in xildhibaanadina sidii dastuurka ku qorneed uu ka dhigo, baarlamaankina 90 laga dhigo, Koonfur Galbeed madaxweynaheeda iyo baarlamaanka doorashada in la iswaafajiyo. Waa arrin aad iyo aad i muhiim ah.
Dadka dhahaya maanta ee Koonfur Galbeed bahalkii ha laga jaro gobolka Banaadir oo gobol lagu soo diray, kolley ani ma u malaynaya in macquul tahay, mana suurtagelayso. Qofka arrimahaas ku hadaaqaaya ama samaynayana waa dad ka soo horjeeda maaragtay midnimada iyo horumarka, wuxuuna u dan leeyahay fowdo, mana la aqbali kara arrintaas si runtii xaqiiqada marka laga hadlo.
Haddii Cabdicasiis oo shantan sano si toosa dastuurka is waafajiyey oo labada qaato, shacabka dagaal ma lahan, dagaalka ma dhacaayo. Baydhabo aan 2 isbuuc ka hor ka imaaday, horumar balaanaa ka socda. Xaafadii dhiiqada sidii lugaha lala geli jiray hadda waxaa la mariyey interlock. Laamidii hadda dhismihiis wuxuu soo marayaa iskuul Baydhaba, argadoo soo marayaa, maxaa isbitaal weynaha ilaa iyo dhulkaas way dhisin tahay. Horta maxaa la qabtay ma ahane, maxay dowladdu soo kordhisay horta in la weydii waayo.
Aad iyo aad ayaa uga xunnahay in ay dadka ka soo horjeesanaya in barnaamijkaasi inay ka waantoobaan oo aysan bahdilid ku sameynin baarlamaanka Koonfur Galbeed. Baarlamaanka Koonfur Galbeed sharaftiisu waxay tahay in xeerka ay soo saaraan la tixgeliyo, ixtiraam gooniyana loo muujiyo. Marka annaga waa taageersannahay waana ixtiraameynaa xeerkaasi laisku waafajiyey in samaynta la sameeyey, iswaafajinta la iswaafajiyey doorashada madaxweynaha iyo doorashada golaha shacabka, labadaas in la iswaafajiyeen oo aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Waa maslaxadda shacabka Koonfur Galbeed oo idil.
Aniga waxaan ballan qaadayaa rawaashihiinna, qofkaa rabtaanna inaan meesha ka dooranayno, qofkaa doonaynina waa diideen. Saa hadda noo muuqatana waxaad isku raacdeen golaha midnimada. Midnimadaasaan ka midnaha aniga dhammaanteenna, qof maqan ma laha: haweenka, culamaa udiinka, barofesoorada, xildhibaanada, la taliyayaasha, guddoomiya degmada, xataa saxaafadda waxaan malaynaya inay ka mid tahay ayagana dadka wax dhisa.
Waddan walbana waxaa dhisa dadkiisa. Haddaad gacmaha isqabsataan, idinkoo wax isku raaca keen kartaan, cudadiina waa cudad ballaaran. Waxaa isku diidaanna waa diideen, wax soconaya maba jiraan. Laakiin waxaa fiican mar walba nabadda inaad ka shaqaysaan.
Shirweynaha Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna waxaa lagu qeexay nuxurka shirkooda iyo ujeedka maanta halkaan isugu yimaadeen.
Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxay caddaynayaan inay muqadas tahay taageeridda iyo garab istaagga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laguna taageero hogaamintiisa, lagana qayb qaato horumarka deegaanada Koonfur Galbeed oo hormuud ku yahay madaxweynaha. Nambar 5, Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxay si buuxda u taageerayaan go'aankii Golaha Wakiilada Dowladda Koonfur Galbeed ee iswaafajinta muddoxileedka golayaasha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo midda baarlamaankaba. Waxay u arkaan in lagu saleeyey dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo qeexaya in doorashada madaxweynaha iyo baarlamaankaba ay isku mar dhacaan. Nambar 6, Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxay shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqayaan inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka, oo aanay ku kadsoomin hadallada xanafta leh ee ka soo yeeraya qaar ka mida siyaasiyiinta ujeedooyinka guracan leh ee doonaya kursidoonka ah.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.